Runtii maantay waa sida guddoomiyaha iyo wasiirkuba ay sheegeen, waa jawi ka duwan jawiyadii jimcadii jimcayaashii lasoo dhaafay lagu qaatay. Goobtuna waa ka duwan tahay, dadka aan la joognaana waa ka duwan yihiin, shaqada iyo farxadda iyo reyreyntuna waa ka duwan tahay. Marka maalmaha jimcaduna waxaa la yidhaha sayid al isbuuc waay, waa hogaamiyaha isbuuca maalinka. Marka runtii waa ka mahad celinaynaa qadadan marka koowaad ay ciidanka xasilintu noo sameeyeen, saraakiishooda hogaaminayaan. Haddii amni iyo qada la isku kaya daro, waa waxaa weeye waxaan uga abaal celinno, waxaan maaragtay ugu abaalgudno ciidanka ma heli karno. Inay amnigeena ka shaqaynayaan oo duurka ku jiraan iyo inay haddana falgal la yeesheen hay-adihii madaniga ah oo igu horeeyaan maaragtay gobolkii Banaadir iyo wasaaraddii amniga iyo wasaaradihii kaleba, wasaaraddii warfaafinta. Runtii arrin weyn weeye. Ciidanka aniga waxaan barometry ah aad baan u taageeray shaqadooda, waa nin amniga ayaan ka soo shaqeeyaan ahay. Rag dhufeysyo aan iskula jiri jirnay gobollada dhexena waa wada joognaay oo qaar ka mid a hogaamiyaasha weeye. Maanta haddaan ka sheekaysanaynay ninkaas odagaa sarkaalka ciidanka Gorgor buu ka tirsanaan jiray. Waxaan isla joogi jirnay Camaara, raggaan Timo Dheere iyo Macalimaadii iyo raggoo dhan. Marka raggii ka soo diriray duurkaas magaalo waa ka adag yihiin. Marka waxaan ka mahad celinaynaayo nin oday ahoo qaraabaan nahay oo dowladda aan jeclayn, dowladdii lasoo dhaafoo dhan ma jeclaan jirin. Xaafado duuruu deganaa, xaafadahan Horwaa eryadeedu deganaa. Marka mar walba wuxuu dhihi jiray wax dowladana nooma jirto, noomana timaado, dowladda aad sheegaysay waxay ku egtaa Makal Mukarama. Madaxweyne uu taageeray iyo dowladdu taageeray midna ma jirin. Marka habeen dhexaasuu isoo wacay, maaha dhowr bil iyo bar ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi ducuu bilaabay ninkii, Ilaahay khayr ha siiyo dowladda, Ilaahay khayr ha siiyo, xagga Ilaahay ha ka bixiyo madaxweynihii, ciidanka xasilinta, saraakiishii. War maxaa jira waaye? Wuxuu yidhi niman ciyaal weere la yidhaahdo iyo tuugo 4ta galabnimaan guriga geli jira yidhi, haddana 5 saacanoo baabuurkayga wata ayaan gurigayga tagaa buu yidhi. Weligay waxaasaa la samayn karaa isma dhahay buu yidhi, ama noloshaasaad heli kartaa. Runtii marka sida guddoomiyuhu sheegayba, dadkii waxay bogaadiyeen habdhaqanka ciidanka. Waxa isbedelay ciidanku waa ciidankii, waa noo joogeen, laakiin waxa isbedelay waa habdhaqanka, waa sida qofka Soomaaliga oo askari markuu arko ka carari jiray oo mobaylkiisa meel adag gelshan jiray oo lacag hadduu wato maaragtay si uun isku maarayn jiray, qofkii oo amnigiisii la dhowraayo, kaar ma haystaa. Aniga waxyaalaha kaloo la ammaanana waxaa ka mid ah magaaladan dadkao dhan kaar ma wada haystaan. Annaga wax kaarna weydiinayo ma lahan bayana dadkii baabuurka iyo wixii baaritaanoo waajibkooday gudanayaan, waana sii daynayaan. Arrintaas marka runtii habdhaqankaas wanaagsan in la sii hayaan rabnaa. Ciidamada waa meel weyn oo webi ah oo ciidankii hore suu ahaa kii cusbaayo yimid sidii hore ku noqonaya, laakiin hadda waxaan rabnaa ciidankeennii hore noogu joogay inay ku daysadaan ciidankan istaandarka iyo meesha arrinta dhigteenna iyo rikoorka la dhigayna rikoor dib loo celin kara maaha. Ciidamada adduunka baabuurka markuu soo raaca lacag la'aan waayo, baska isbitaal markuu tago discounti uu leeyahay, ilmihiisu iskuullada discounti ay leeyahay. Sharafta waa sharafta iyo qadarinta loo hayo iyo shaqada ay hayaan. Waxaa ku socotiin marka meeshaas ciidankeenaan hadda xasilintu wuxuu bilaabay iyo kuwa furmaha dhaadheer ku jira oo Masagawaay ku jira oo meel kastaa ku jira, waxaa bilowdeen runtii dee ciidamada adduunku siday u dhaqmaan oo professionalka ah in loo dhaqmo oo ah dadkaa loo shaqeeya, dowlad looma shaqeeyo. Waxa loo shaqaynayo waa shacabka Soomaaliyeed. Dowladdu waxaa laga yaabaa logistikada iyo inay bixiso, laakiin shaqada waxa loo haynayo waa dadka. Markii qof madaxa markuu meel yimaado asagaa loo xiraa, lama dhowrayo, laakiin qofkii shacabka baabuurkii meesha marayay, businesskii meesha ka furnaa, waxa la raba in la dhowrana waa kuwaas. Halkan qof maba ahanba. Annaga marka waxaan bogaadinaynaa shaqadaas fiican oo haysiin. Runtii articles nin cilmi baarahan xal isla joognay, article wuxuu soo wadaa warbixin qoto dheer oo macaahidda waaweyn oo cilmi baaris halkan oo ciidankan xasilinta uu ka diyaariyey.
Wuu leeyahay dadkan Sooma xaggee ka yimaadeen horta? See loo soo tababaray? See maxay ahaayeen? Aqoontoodii hore maxay ahayd? Marka macalimaadii ciidankiisii hore iyo raggii waxaa la rabaa inay istiiriyaan, inay is adkeeyaan baa laga rabaa. Doctor Dodisho, waa in la is adkeeyaa, waa in bannaanka la iskeenaa, waa in booliiskeennu labiska kaakiga wataa uu maaragtay meelaha qaarkood shacabka hadda waa fiican yihiin, meelo yar yar adjustment yar hadda kuma sheegayna meeshaan, laakiin adjustmentgaas aniga markaan arkaba waa macallinka waa waca, meeshaasaa laga toosiyaana baashi dib looma celi kare. Marka ciidanka waxaan rabnaa arrimo siyaasadeed iyo waxbaa iska jiri kara, ciidanku wax shaqaa kuma leh. Ciidanku dowladdii timaadda, madaxdii timaadda ayuu la shaqaynaya. Rag baa ku ceeboobay waayihii hore oo ku fadeexoobay baarlamaan xir, meel kale xir, inta xir, xagga xir. Arrimahaasna waxaan rabnaa hore ha loo dhaqaaqo, dadka loo shaqeeyo. Maanta waa beerta Cali Mahdi iyo Basra loo dhow yaha la yidhi, labada Shabeelle meesha iska gelaysay gobolka Banaadir. Waa intaasoo aan hore uga sii dhaqaaqno. Gudaha waxyaalaha yarkaa ee ku harayna waxaan rabnaa in la soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo nimankii ciyaal weere la dhihi jiray. Ciyaal weero sidaad ula macaamisheen, madax laga xiiro, caloosha lagu socodsiiyo, yacni ciyaal weero waxay ahaayeen kansar ummadda la nool. Shabaab baa ka xumaayeen, waayo shabaabka cadowaaba ummadda u haysataaba, hadduu ku dilo waa cadow, laakiin cunug yaroo xaafadda ka soo toosaya oo aabbihiis aad taqaanin oo iskuulku dhigta aad taqaanin, cadowna uma haysatay, waana kula noolyahay. Horta ciyaal weero nimankaas wixii ka haray hala dabar tiro. Shabaabna dee ayada laysku sheegi maayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Degmooyinka gobolka Banaadirna guddoomiyaha ka hadlay. Waxaa weeye ciidamada aniga timan dheeraa maalin dhexaas is aragnay taliyaha, marka wuu sheegay degmooyinka qaarna wuxuu yidhi ciidankii waa u shaqfaldalooliyeen, wax fiican bay u sameeyeen, qaarna weli guddoomiyaha miyaa dhaqaalaha ku yareeyey ma aqaan, ma degmada xaggeeday ka joogtaa. Waxaa weeye guddoomiya degmooyinkaasna ha istoosiyaan. Ciidanka waxaan rabnaa degmooyinka o dhan isku hal standard inay u soo dhoweeyaan, waana isdhexgalka rasmigana kaas weeye. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, sharafaa leed.
Waxaa maanta meesha isuga keenay inay ka turjumayso amniga caasimadda. Aan dhihi karno ciidamadii xasilinta magaaladii waa ka gudbeen, hadda waxay u gudbeen beerihii iyo gobolka Banaadir, meeshii deegaanka maanta maarata aan dhihi karno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meesha iska saaran yihiin ayay maanta nagu marti qaadeen. Waa u mahad celinaynaa ciidamada xasilinta, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyayaasha ciidamada intaba iyo iskaashan inay maanta ciidanka xasilinta ay nagu marti qaadeen Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir soodinta ay leeyihiin inay maanta nagu soo dhoweeyaan. Waxay ka turjumaysaa nabadgelyada beledka magaalada Muqdisho ka jirta. Runtii waxaan dhihi karnaa in la amaal mariyo oo nimankaas maaragtay shaqada wanaagsan oo ilaa Rabadaan ay soo bilaabeen. Waxaan dhihi karaa waa dadka maaragtay maanta in loo mahad celiyo oo magaalada aan lagu seexdo nabadgelyo. Runtii aniga guddoomiyaha degmada ah meeshaan waxaa maraa awal ayadoo ciidamo iyo qoryo iyo daba joogaan, laakiin hadda anoo iska socda shal galaba ugu dambeysay aan beeraha ayaan tegey. Ciidamada xasilinta qaar ka mid a ila socday. Waxay ka turjumaysaa inay tahay meeshaan meel nabdoon. Hadda magaalada waa ka gudubtay labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meesha iska saaran yihiin aan maanta fadhinaa. Runtii waxaan dhihi karaa in la dhiirigeliyo.